Sidaa laadigeed walxaha qarxa oo lagu qabtay goobtaas oo ka koobnaa diyaarado daroona dhowr iyo 20 xabo oo baaruurta TNT-ga ah oo baaruurta dhagaa fududa, baaruurta boodharka laga sameeyo walxaha qarxa oo iyo iskriinno kuwii laga hagaayey diyaaradahaas. Okay, alaabtaas wuxuu ku mudacay Maxamuud Daahir inuu u gudbin lahaa magaalada Muqdisho. Wax ka jirayna ma jirto arrintaa. Waxaa loo waday alaabtaas Daacish baa lahayd, waxayna la shaqaynayeen dhammaantood sida ku cad qoraallada ama baaristu ay ku soo baxday in alaabtaa loo waday Gaalkacayo, la rabayna in lagu qarxiyo dadka reer Gaalkacyood, diyaaradaha daroonkaana loo adeegsado, qaraxyadaana loo adeegsado. Maxamuud Daahir waxaa su'aal weydiinay ah: Maxamuud, adiga iyo Cali Shidaalle shaqo intee leeg ba idinka dhexaysay? Mase taqaan oo shaksi aad taqaan oo aad aqoon u leedahay maya? Maxamuud Daahir wuxuu yidhi: aqoon dee factiya oo macnaha life uma lihi, laakiin shaqayn baana dhex martay hadda ka horna, waa wada hadli jir. Okay, jalsada labaad ee dacwadaydana waxaan kusoo gudbisanaya, eedaydana waxaan kusoo gudbisanayaa siyaalahay wax u dhaceen, sifooyinkay wax u dhaceen. Haddana waxaan maxkamadda u caddaynayaa inay tahay eeddaasu mid uu leeyahay labada eedaysane oo kale ah soo qaadaha oo ah Cabdifataax Xaashi iyo ninka loo waday oo meesha agabkan meel marin lahaa oo ah Maxamuud Daahir.
Sifooyinka alaabtan ay igu soo galeen waxa weeye, aniga nin baa waxa weeye Cali Shidaale la yidhaahdo oo xafiis ku haysta Xamar Baar Ubax, xafiiskiisa la yidhahdo Walaalaha. Waxa weeye waa nin agency haysta oo meel degan oo muddo shaqaynayey, muddo ilaa 20 sano aan ka yareen waxa weeye meesha deganaa. Alaabtaas waxa weeye WhatsAppku wuxuu igu soo diray 10-ka kartoon. Wuxuu yidhaahday: "Maxamuudow, alaabtaas waxa weeye Garowe imaanaysaa, igu soo hagaaji adeer, Xamar baana laga rabaa." Waayo alaabta shacabka reer Puntland ay leeyihiin, dharka, kabaha, wax allaale wax ay leeyihiin buu ninkaas soo raraa. Marka uu soo raro anaa gudbiya oo waxaan u gudbiyaa dadkii lahaa, iskamana gudbiyee waxaan la soo maraa kastanka ee gobolka Mudug ee ku yaalla waxa weeye Cirjoogtaa afkiisa. Sidaa la alligeed, mudana guddoomiye, wax walbo amniga lidig ku ah dastuurka waxa weeye wuxuu dhigayaa inaan laama ammaanka la wadaago. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo janaraalada iyo guddoomiyeyaasha gobolka waxa weeye waxay ku khudbadeeyaan laamaha ammaanka hala shaqeeyaan shacabka. Maadaama anuu aan shacabkii ka mid ahay, waxa weeye waan la wadaagay anoo gurigayga jooga. Ninkii waxa weeye alaabta waxa weeye waday, markaan idhaa xafiiskayga alaabta gee, uu yidhi anigo sameecad baa shoor qabsaday. Haddana waxaa yidhi Cabdi Fataax inaga hubi. Meelna ninka xafiiska kale laga rarayay, meelna xafiiska kale laga rarayay. Cabdifataax maadaama anu xafiiskii Safaari aan joogo, amarkayga ma diidi karo, waana shuruuc u yaalla gaadiidka mar haddii uu ninka maamulaha uu kuu diro alaabta inuu soo qaado uusan ka soo tegi karin. Alaabtii Cabdifataax Jaylaani alaabtii wuxuu yidhi waa shan buskudood iyo shan sameecad. Haye baan ku yidhi. Cabdifataax baan ku xiray. Cabdifataax waxaan ku yidhi alaabtaa ma qaadi ka dhaa? Waa qaadayaa biyo alaabaa Garowe iga degaysa, waa kaa. Haye baan ku yidhi, waa isku xiray. Jaylaani waxaan ku yidhi Cabdifataax waa waxa weeye kaa qaadaya alaabta. Cabdifataax waajibku siin mayo alaab inuu meel kale ka qaado, waa inuu xafiiskooda alaabta ka qaado. Maadaama annagu xafiiska kale aan ishaynay oo kharashaad iyo xisaabaad naga dhexeeya aan isku haynay, baanu gaadiidka Safaari ay leedahay iyo gaadiidka anu aan leeyahay Jaylaani ugu dejinayay. Cabdifataax Jaylaani alaabta wuu qaaday, wuxuu geeyey xafiiskoodii. Xafiiskoodii markuu geeyey wuxuu yidhi alaabtan Cabdifataax baa u soo socda, Cabdifataax ha lagu wareeji. Isagoo Jaylaani bartii taagan alaabtii way iska jeekimeen, fiidiyow bay ka duubeen. Dhaqanka xataa noo yaalla annagu alaabta markii la jeexjeexayo ama aan iska fiiran ama aan iska jeekimayno, fiideo waan ka duubnaa. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan uga duubnaa waxa weeye beri ka maalisaysa waxba nooga imaan. Cabdifataax Jaylaani alaabtii wuu la taagnaa markii fideoga laga duubayey. Cabdifataax alaabtii Garowuu soo istaagay abaara 3 saacoo habeennimo. Alaabtii Cabdifataax isagoo xafiiskoodu ka jeekimay buu isna iska jeekimay oo fiiriyey. Waa sameecadii buskud meel u raac. Annagu qalab aan wax ku baarnana ma haysano, dowladda Puntlandna ma hayso, namana siin. Cabdifataax alaabtii waa soo qaaday, xafiiska wuxuu ku degay Safaari ee Turubo, keennana Safaari baa ku qoran, labada xafiisna waa la isla leeyahay. Cabdifataax.
Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyo, waa hurdaysnahay, alaabta xaggee geeyaa?" Waxaan ku yidhi: "Niyo, alaabta Xamar baan u rarayaa, xafiiskayga alaabta dhig," baan ku yidhi. Cabdifataax xabaddii u horreysay markii gaariga ninkii xamaaliga uu ku tuuray, shoor baa qabsaday. Cabdifataax wuxuu yidhi: "Niyow, baashi shoor baa qabsaday, see waxu jiraan?" buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi: "Niyow, alaabta si fiican nooga bar, intee la gada xataa?" Waa yidhi, maadaama asagoo ka welwelaya sameecadda in loo qabsado, darawalna uu yahay. Alaabtii waxa weeye Cabdifataax waxaan ku yidhi: "Niyow, si fiican iskaga hubiy." Cabdifataax wuu igu soo celiyey: "Niyow, baashi fuuq baa ka dhacay," buu. Sidaa la alligeed waxaan wacay Malable, waa iga qaban waaye. Taleefonkayga waa laga helayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, taleefonkaygana waa laga helayaa wicitaanadii aan wacay saraakiisha, maadaama walxaha qarxa inay yihiin, inay belo kale yihiin oo aan ogeyn, meeshiina aan joogin, wixii aanay showr qabsadan aysan korontana ku jirin. Waajibka isaaran wuxuu yahay inaan la wadaago laamaha ammaanka, waana la wadaagay, waana imid, riboodkiina waa faahfaahiyey, waana bixiyey. Ninkii xagga ahaana waa la qabtay, kii halkaan ahaana waa fakaday. Waxa weeye kaana waa la sii daayo. Maanta waa nin xorriyaddiisa haysto, xafiiskiisiina ka shaqaynaya, gaadiidkiina soo raraya. Annagu ururka argagixisada ma nihin, lamana shaqayno. Taleefanadayda waa la baari karaa. Wax allaale wixii koonfur iga imaanaya in la jeexjeexo, halkaa la dhigo, la kala daadiyo, fiidyo aan ka duubno, annagoo waxa weeye ka taxadarayna dadka alaabtooda hadhow inay noo qabsadaan oo ay waxa ay dhahaan shay baa naga maqan.
Xabaddii ugu horreeyey saa u qabtay, saas u taraarixiyey boolashii kuraasta bay waxay ku tiri jag, qiiq bay bixisay. Baashi waa qiiqaysa. Aniga waxa Ilaahay iga dhigay marka inay baashu jaajar tahay oo meeshii laga shidi jiray ay istaartay oo jugna ay gaartay, ay laba fiilo isku durkeen. Bannaanka markaan keenana qiiqii waa sii batay, olol bay ku xijisay. Ololkii markay ku xijisay baa meel ay ka dalooshatay oo yaroo gees ah baan biyo kaga shubnay baashi. Biyihii ku socda bay dami weeday. Wiilkii baa waxaan yidhi: "Baashi celceli." Saasuu u celcelinayey baa soo jeestaa soo jeesta, waxaan ku arkay fuuq baastoladeed oo yar oo meesha yaalla. Markaasaan ku yidhi: "Iibsadow, fuuqaan meesha miyuu yaallay?" Meeshana habeenkii waardiya waardiyeeyey, waa suuq moogta. Fuuqa meesha miyuu yaallay mise waa wax macnahee baashan ka soo dhacay? Markaas wallaahi ma aqaan, ruux baan ku yidhi. Wuu ruxay baashii, afar fuuq oo kalaa ka soo dhacay. Aniga gacanta lugta aan leeyahay ku jibiyey, taa furanoo gubatay oo ku ballaqay oo alaabtii wixii ku jiray saas hadda bannaanka ku yaallin baan u keenay. Waa dhaqaaqay, kastamkaan aaday, Cawaalaan arki waayey, waa soo noqday. Marka wixii alaabo kale oo ammaanaha aan weli wareejin baa meesha yaalla. Waa soo noqday, Maxamuud baan wacay, waxaan ku yidhi: "Niyow, Cawaale lambarkiisa waa iga baxay, kaarkay taleefonka laga xaday buu ku jiray. Cawaale ama Malable mid wa meesha ha igu yimaadaan, alaabaan iska wareejinaya." Aduu yaana war kugu daalin, cabaar ka bacdi Cawaalaa ii yimi. Cawaale wuxuu: "Niyow, alaabtan qaabkee bay adiga horta kugu timi?" Markaasaan Maxamuud Daahir baa isoo saaraya. Maxamuud muxuu soo wacay, annagoo isla hadlaynaa waxaa soo wacay ninkan Cawaalu soo wacay. Markaasuu: "Caftaax waa la joogaaye, waxaad samaysaa, waa dhaqaaqaynaa, waxaa noogu timaadaa saldhig." Saldhiggaan sidii ku nimi, riboodkii Maxamuud waa bixiyey. Ninka Cabdixakiin la yidhaahdo oo alaabta buddigaha u ahaa oo meeshay ka timid iyo wixii la shaqaynayey iyo hawshoo dhan ogaa, Garowe waa lagu xiray. Sidii maqaal aniga aan ku maqlay inuu guddoomiyaha baarlamaanka damintay, kabacdina nin dhaqarqaba ah uu ahaa uu fakaday, sida aniga maqaalaha igu ah. Kabacdina hadda maantaanba waxaan maqlayaa ninkii in cafis loo sameeyey. Aniga markaan iska hadlo, urur argixisana lama shaqayn, weligeyna la shaqayn maayo. Mid kale oo waddanka ka dhisanoo ama Altixaad ha ahaado ama takfiir ha ahaado ama tabliiq ha ahaado, midna ma gelin weligey.
Alaabtan waxaa ii soo diray Maxamuud Daahir, baa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi: "Alaab baa laguu keenayaaye, alaabtaas laguu keenaayo gaariga iiga dejiyo, gaari baan kugu soo xirayaaye ii soo saar." Darawal lambarkiisana laima siin. Haye baan ku idhi. Cabbaaro markay ahayd 11-kii galabnimo ba gaari noohaa isoo hor istaagay, xafiiskayga soo hor istaagay. Annagoo fadhino ilaa ay lix iyo toddoba siddeed ku fadhino, maamulihii xafiiska fadhiyo, darawaliin badan fadhido, buu gaarigii noohada ah halkaas soo istaagay. Suu yidhi: "Xafiiska yaa joogay?"
Nin darawaliinta ka mid ah baa yidhi annagaa joognay, suu ku yidhi Jilaani mee saa'iri waa kana. Wuu soo degey, taleefon buu ii dhiibey, wuxuu yidhi lambarkaa ma taqaanaa, la hadal. Saasaa idhi waa lambarkii Maxamuud Daahir. Waa la hadlay, wuxuu igu yidhi 10 kartoon ah, wuxuu igu yidhi gaarigaas alaabta wado ka deji. Taleefonkiisii aan u dhiibay, wiilasha ila fadhiyey baa alaabtii gaariga igala soo dejiyey. Halkaasaan dhignay alaabtii, barteedaa ku tirinay, kartoomadaasaa uu furfuray, waa sameecado iyo buskud. Darawaliintii baa ila xareeyey oo xafiiskii ila geliyey alaabtii, xafiiskii baan gelinay, gaarigii waa iga tegey. Markay ahayd 3 saac bar iyo 3 saac markay ahayd oo xilligii aan rubixi lahaa xaafadeyda aadi lahaa la gaaray baa waxaan wacay Cabdifataax. Waxaan ku idhi saaxib maahan, alaab baa Maxamuud Daahir yidhiye xafiiska taallaaye, waana ruwaxayaaye, xaggee maraysaa? Wuxuu igu yidhi niyow Sunujiif iyo Danguri dhexdooda maraya. Hadda waxaan idhi kuma sugi kara niyow, ani waa ruwaxayaaye, alaabta xaggee kuu geeyaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysaa xafiiskayga Safaari ii geey. Rag baa ila fadhiyay xilligaas ila joogo, raggii ila joogay xafiiska ila joogay darawaliinta ahaa baa alaabtii ila qaaday, bajaaj ila saarayoo xafiiskii Safaari ila geeyey. Alaabtii Safaari baan u geeyey. Waxaan ku idhi nimiyow alaabtan Cabdifataax baa qaadaya idin imaanaye, iga tiriya, waa 10 kartoon. Maamulihii Safaari waa fadhiyey, kii kala gacanyaraha waa fadhiyey, alaabtii waa la iga tiriyey, waa iska duubeen, waa iga tiriyeen. 10 kartoon ma haystaan? Haa, Cabdifataax baa idinku imaanayaan ku idhi, nabad Allah idin yeelo. Xaafadeydaan iska aaday. Alaabtii meel laga soo raray iyo meel laga soo qaaday iyo waxaasna wax waraaba umaba hayabo. Alaabtaas sidaasay igu soo gaadhay, mudana guddoomiye iyo garsooryaal, xaggan kaga baxa.
Cabdifataax alaabtaa wuxuu u soo qaaday si ku talagal ah, ula kac uu ku talagalay alaabtan, lagana qariyey shirkaddii lahayd gaadiidka, shirkulaarku ku jiray, nidaamkii ka dhexeeyey uu ku duminayo si toosa oo bareero ah baa la odhan karaa. Waa og yahay baan anigu odhan karaa inuu alaabtan si toos oo layfa u soo qaaday, maadaama uu jebiyey shuruudihii shirkadda. Waxaa jirta kantaroolada gaariga Safaari Group oo la yidhi 8da fiidnimo kadib magaalo iyo waddo ma mari karo. Shirkaddu iyadaa soo qortay, anigu ma soo qorin, waa shirkadda shaabadeedii, anigu waxaan keenay maaha, iyagaa soo dhiibtay. Saa la ajligeed waxaan okay, taas waa gaaraynaa, laakiin aniga tii timi baan ka hadlaya. Waxa weeye sidaa la ajligeed Cabdifataax alaabatan si kasaba uu soo qaaday, ku talagal ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsan tahay maxkamaddu. Arrinta ah kas iyo ku talagal buu u soo qaaday Maxamuud Cabdifataax, ninka la yidhaaho Cabdifataax Xaashi Diiriye. Hadda waxa weeyaan xafiiska xeeraalinta waa yahay meel laba su'aalood baan haystaa keliya, laakiin arrintaasaan xoogaa comment garaynaya. Maxkamadda sharafta le way mahadsan tahay, waxba dood badan sii geli mayo. Caddaynteeda wax walba uu sheega xafiiska xeer ilaalinta annagu waa ka rabnaa, sababtoo ah qof walba caalin noqon lahaa haddii wax kasta uu sheego aan waay lalahayn oo wax laga weydiinayn. Dee ruux walba wuxuu noqon lahaa dee caalim iska fadwooda. Xafiiska xeer ilaalinta marka waxaan ka rabnaa wax walba uu soo jeediyo iyo eedda muwakiliintaydu ay beriga ka yihiin oo aan ku beriyeeliyo sharciga, waxaa la rabaa xafiiska xeer ilaalintu inuu raaciyo caddayn.
Dad aanu aqoon u leenahay faagti aanu u naqaano hebel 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 sida Muxyadiin oo kaleeto aanu aqaana dee ma yahay yah. Okay, baaristii way ka gaabisay, hore aan u sheegay oo iskuma taxallujin qoladii baaristu inay raadiso oo waxaa daba gasho, laakiin annagaa dabagalnay oo ah anigoo ah xafiiska xeer ilaalinta. Okay, nin waa la cafiyey, waxaana kalifay dagaalkii waqooyi ka dhacay oo ka dhacay meesha Ceerigaabo buu ku soo xerooday, maadaama uu ka baqay in lagu dilo Ceerigaabo, maadaama uu ahaa nin dee reer Puntland. Saa laajigeed wuxuu la kulmay cafiskii, horey buu madaxweynaha uga galay, madaxweynuhuna dee tan kama warhayna, cafiskii waa ugu jiiday, sidaasuu ku maqane ku yahay.
Maxkamaddu waa inoo xihan tahay. Xeeraalyaha waxaa la farayaa Kiiska saddexda eedeysane wixii uu u hayo caddaymo saa'ida, wuxuu u hayo markhaatiyaal, inuu soo gudbiyo. Qareemada sidoo kale waxaa la farayaa wixii caddayno ay hayaan oo ay ku baryeelayaan muwakiliintooda inay yoomka biraha la yimaadaan. Sidoo kale waxay maxkamaddu faraysaa taliyaha CID da inuu biri ka soo qayb galo jalsada birita ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.